Ingiriis waa naf waxa ku leeyahay wax kala haystaa caasimad caasimad Bismillah. Daawadayaal, ninkan arkaysaan ee wadada laga xirtay waa taliyihii guud ee ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha dhowr jeer buu xilkaas soo qabtay, hadda nin baa lagu bedelay. Waa dadka sida gaarka ah uu isha gaarka uu ku hayo madaxweynaha Soomaaliya oo is leeyahay maalinka la gaara 15-ka May kursigay ku weydaarin doonaan, kursigay ku dhaafin doonaan, kursigay kugula diriiri doonaan, kursigan iyaa kuu diidi doono. Cabsi weyn buu ka qabay. Hase ahaatee Odowaa Yuusuf Raage waxaa dhaqaaq ciidan ah iyo wax uu sameeyey mataana ma jirin. Markii laga soo tago inuu goob mucaaradka isku imaan hal mar in lagu arkay bese, in maanta taliyihii wadada laga xirto oo askari isaga uu ahaa mataqaanaaye barbaariyihiisa, isagoo soo barbaariyey, inuu maanta waddada u istaago, haddii laisku dhaco oo maanta laisku shubo meeshaa imise qof baa dhimanaysa. Soo ceeb ma ahan in maanta la yidhaahdo Soomaaliya maanta waxay iska dileen taliyahooda guud ee Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Waa ceeb weyn. Taliyuhu ilaahay hadda asaga erey ka soo baxay oo uu yidhi dowladdan hadda jirto waan mucaaradsanahay ma jirto. Meel intuu hub ku qaatay uu kaga hor imaayo dowladda uu waddo u xirtay ma laha. Ciidan isaga taabacsan waxa sameeyey ma laha. Waa uun shaki, shaki bisaa jira oo laleeyahay ama uusaa sameeyaa. Marka shakigii baa qofkii marka waxaa la doonayaa in la ciilo si asaga wax u sameeyaba. Waayo markii maanta waddada laga xirtay taliyaha, haddii askartiisii kuwa isku dhacaan amaba maanta dhib ka soo gaara meesha iyada kuwa ka mid a ciidankiisa asna waxba gaarin, maxaa ku beermaya? Cuqudad iyo waxaa ku beermaya xiqdi ah in uu iska celiyo dowladda oo la diriro. Taas haday maanta waxaa dhacaya marka in lagu kala yaaco. Waayo ninkan ciidan badan bu mataqana yuu haystaa, ciidan soo barbaariyay mataqana yuu haystaa, ciidan jifaysu mataqana yuu heli karaa, waxyaalo badan meelo badanna waa linkiya fara badan buu ka haystaa. In lagu degdegi kara mataqana ma aha. Saa daraaddeed marka maanta ceeb weyn bay ahayd in maanta taliyihii guud ee ciidanka intii magaala bartankeeda loo istaago control in lagu celiyo ilaa asaga intuu soo dego uu qayliyo ya arkaysin wixii mataqana uu sameynayay. Heerkaasaa mataqana isla gaaray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabahan dhan wuxuu u sameynaya waxaa weeye isagaa horay u sameeyey. Marka wuxuu horay u sameeyey in la sameynayo yuu ogyahay, wuu ka hortegayaa. Marka maxaan ola jeednaa xilliga uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo, isagaa wuxuu lahaa Maxamed Villa soo baxa, waqti waa la gaaray soo bax, Odowaa dhiiqeen loo lagu gelin, Farxaan Qoroo dhiiqeen loo lagu gelin, ciidanka hubka dhiga, ha diriirina, annaga waxaa nagu soo ridina, ninkii lahaa isagu ahaa. Maanta marka wuxuu ka cabsi qabaa dadkii isaga la soo shaqeeyey in maanta ay ku keenkeenaan. Sani Cabdullah gurigiisa mataqaana ayaa ciidan la dul dhigay oo dhowr beri xabsi guri ku jiro. Odowaa waddooyinka mataqaana loo istaagaya, kuwo kale loo istaagi doonaa, kuwo badan maanta isgabinayo oo Xasan maanta muxaafid u ah yaa iyagana maalinka 15-ka May markii la gaaro soo bixi doono. Tusaale, ninkii ahaa muxuu ahaa Saadaq John, xilligii uu joogay Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu ahaa daacad buu ahaa, dadkii u badnaa buu dilay, ehelkiisiiba kabaha ku xabaalay, dhacdooyin adag oo weliba aada u xun yuu sameeyey. Iyadoo uu sameeyey haddana maxaa dhacay? Maalinkii la gaaray xilligii muxuu ahaa doorashadii muddo kororsigii uu samaysanayay waa booday. Marka Wuxuu u booday lacagtii meesha uu ku haysay tu ka badan baa hal mar yaa loo sheegay. Waa kii booday, ciidanka meesha ku aruursaday, qaylida ka dhacday waa ogeedeen iyo dagaalkii. Maantana kuwo badan oo iyagana ismaskiiminayo oo Xasan ag fadhiyo yaa markii 15-ka May la gaaro yaa iyagana hubkooda intay la soo baxaan iyo kala baxayaan, doorasho qabaan le marka. Waayo waxay arkeen kuwii ka horreeyey oo arrintan ku faa'iiday, kuwii ka horreeyey oo ku faa'iiday, sidii mataqaanay ninkii ahaa Yaasiin Farey. Waxa ma ahayn nin iska nisuu joogay, ku-xigeen weliba yuu sii ahaa, xildhibaan buu helayba, ninkii waa dallacay. Saadaq John isagana xildhibaan mataqaana yuu helay, soo ma arkays, kor buu uga sii dallacay marka, oo wuxuu sii helay inuu xildhibaan inuu ku biiro oo siyaasadda sii galo oo ciidanka baxaba. Maxaa yeelay waa gacansiintii marka uu gacan siiyey mucaaradka yuu ku helay marka. Inkastoo Yaasiin Farey isaga dhan kale mataqaana uu ahaa dowladda ula socday, laakiin dowladda markaas isna ayaa gadaalka riixaysayo la doontay xildhibaannimada. Marka waa ceeb weyn maanta arrintii dhacday, wax mataa loo dulqaadan karaa ma aha, iyadoo la ogyahay maalmahan dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho ee ku saabsan in shacabkii Soomaaliya la bara kicinayo oo guryihii iyo hooygii loo diiday oo darbiyadii iyo banaanada ay jiifaan. Magaalada Muqdisho waxaa loo leeyahay wadooyinka streetka waxaa dad jiifo waad la yaabaysaa, hooyooyin waayeel, aabo waayeel ah, caruur yar yar, islaanta umusha taalla, waad yaabi. Waayo guryahoodii ay deganaayeen oo ka aw ka aw ay lahaayeen iyo waxaa lay ganacsata waaweyn idinka jeeb weyn baa imaatay, kuwaasaa dhisanaye, baxa idinka, waa la saaray, banaanka la geeyey, meel cidlo ah ay soo istaageen. Marka haddii wixii dhacay waad ogtihiin oo habaarka iyo waxa ka dhacay ee Xasan ku socdo wax caadi mataqaanay maaha. Masaajidda laga habaaraya, waayo masaajidda la burburinaya oo madaarista la burburinaya oo waalidka la barakicinaya, waxaasoo dhan yaa sameynayo waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsata yar. Halka dowladda Kenya dalkeedii dadkeedii ay guryo u dhisayso, Xasanna dadka guryihii lahaa wuu ka burburinayaba. Waa kaaf iyo kala dheeri. Kolley wixii kasoo korasha halkaa baa ka daawan doontaan arrinta Odowaa ee maanta dhacday. Kolley tuusaa ku ekaan doonta mataqaanaa ma ahan, wax badan ba ka dambeyn doone, insha Allah waa idinla socodsiin doonaa.